Diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo siday gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee degmada Buuhoodle. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Axmed Abuukar Axmed oo galbinaya deeqdaasi ayaa garoonka diyaaradaha degmada Buuhoodle waxaa kusoo dhoweeyay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo waxgarad. Maxamed Cali Qowdhan oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa madaxda ka socotay dowladda federaalk uga mahadceliyey gargaarka ay sideen iyo booqashadooda.
Marwo Faadumo iyo waxaa la yidhaahdo wafdi kaloo ballaaran iyaduna ka timid maamulka Puntland, waa u mahad celinaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya deeqda uuna soo gaadhsiiyey. Sidoo kale xildhibaanada gobolka, xildhibaanada maamulka Puntland iyaguna ka yimid maamulka Puntland waa u mahad celinaynaa.
Halkan anaa guddoomiyaha gobolka Cayna waxaan qirayaa, waxaan kula wareegnay maamulka gobolka Cayna dowladda Puntland baan xafiiska ra'iisul wasaaraha deeqda kala wareegnay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Roblana waa mahadsan yahay mar hadduu Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn xusay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Axmed Abuukar Axmed iyo ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali ayaa ugu horeyn sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashadooda degmada Buuhoodle, waxayna ka warbixiyeen gargaarka ay u sideen dadka tabaalaysan.
Runtii farxad gaar ayay noo tahay maanta inaan joogno halkan Buuhoodle. Waan u nimaanay inaan soo gaarsiino qayb ka mid ah deeqihii gargaarka ee aan ka helnay dowladda Imaaraadka Carabta ee loogu taageeray dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Si lamida sidii aan deegaanadii kale u tagnay una gaarsiinay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maanta inay noqoto markii ugu horreysay, laakiin aysan noqon markii ugu dambeysay oo aan ka wada shaqeyno annagii maamulka gobolka iyo kan degmada sidii loo joogteyn lahaa xiriirkaas.
Sida agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka uu sheegay, runtii xukuumadda waxay ka shaqeynaysaa in deegaano kala duwan la gaarsiiyo gurmadka abaaraha oo ay ku deeqeen saaxiibada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysaan Buuhoodle nimaano. Soomaalida waxay dhahdaa inaan la imaan in lasoo daahaa ka fiican. Marka haddaan soo daahna ka raali noqdo, laakiin waxaan rajaynaynaa suu agaasimaha sheegay in ay ku xigi doonaan gargaarada kale aan rajaynayna in la gaarsiiyo deegaanada kale si siman. Waxaan ognahay baahiyaha gaarka iyo duruufaha ka jira deegaankan oo runtii ayaga u gaar ah.
Mas-uuliyiinta ayaa intaasi kadib usii gudbay magaalada gudaheeda oo garoonka diyaaradaha u jirta 8 kilomitir si ay usoo fiiriyaan xaaladda ay dadku ku sugan yihiin iyo nabadgelyada ka jirta. Maamulka degmada, kan gobolka iyo mas-uuliyiintii kale ee deegaanka ku sugnayd ayaa ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee degmada Buuhoodle kusoo celiyey wafdiga ka socday dowladda federaalka si ay halkaasi uga soo dhoofaan. Ugu dambeyntii, hadda sida aad ujeedaan, rarka waa laga dejiyey diyaaradda, waxaana qorshuhu yahay in la qaado oo la geeyo goobihii iyo dadkii loogu talagalay in loo qaybiyo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socotayna hadda ayay diyaaradda raacayaan si ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Qaranka, degmada Buuhoodle.